Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho. Dagaal culus oo caasimada ku dhex maraya ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka iyo ciidamo badbaadinaya dhulka Horseed ee Muqdisho. Xaaladda Tarbuunka oo maanta cakiran, gebi ahaanna la xiray waddooyinka waaweyn ee soo gala Tarbuunka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fadeexad weyn dhexda uga jira iyo dhulboobka caasimadda oo xargaha goostay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay Muqdisho maanta mar kale waxay ku jirtaa xaalad adag oo dhanka ammaanka ah, xilli gudaha caasimadda ay ku dhex dagaalamayaan ciidamo dadka deegaanka ah iyo ciidamada amniga ee dowlad federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda ay qorshaysay inay barakiciso shacab ku dhaqan xarunta Horseed oo ku taalla Tarbuunka, halkaas oo la rabay in dadka laga barakiciyo, dad ganacsan ay iibsadaan. Hase yeeshee dadkii deegaanka ay qoryaha qaateen iskana dhiciyeen, sida la sheegay, ciidamadii dhanka dowladda ka socday ee weerarka soo qaaday. Weli waxaa xaalad kacsanaan laga dareemayaa xaafad Tarbuunka ee Muqdisho, halkaas oo ay saake howlgal barakicina ka bilaabeen ciidamada dowladda Soomaaliya, kadibna ay isku dhaceen shacab hubaysan. Dagaalka oo saaka xilli hore soo bilowday ayaa soo gaaray barqanimadii maanta, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Xiisada ayaa ka dhalatay barakicin lagu sameynayo shacab degan xerada ee kooxdii Horseed ee ciidanka xoogga dalka oo ku taalla halkii ay ahayd salaansaarka ee Tarbuunka, waxayna shacabku ka biyo diideen inay ka baxaan dhulkaasi, taasoo keentay isku dhac ciidan oo dadka deegaanka iyo ciidamada amniga ah. Wararka ayaa sheegaya in haatan ay xaaladdu kasii dartay, islamarkaana uu jiro khasaare dhimashay dhaawacba leh oo soo kala gaaray labada dhinac iyo dad kale oo rayid ah. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid ah taliyaha ururka labaad ee guutada 22aad ee booliisa Militaro Mire Sahal, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Sargaalkan ayaa hogaaminayay ciidamadii dowladda ee saaka weerar ku qaaday xaafadda Horseed ee Tarbuunka. Waxaa kaloo jira dhalinyaro sawiradooda la baahiyey, kuwaasoo ku dhintay dagaalka, maadaama laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan sida zabanka, dabajaaxa iyo AK-47. Sidoo kale waxaa haatan isgoys Tarbuunka isugu soo baxay shacab caraysan oo dibdax ka dhigay halkaasi, kuwaasoo taayaro ku gubay waddada islamarkaana xirtay halkaasi. Hase yeeshee ciidamada amniga ayaa kala eriyey dibadbaxayaashii, qaarkoodna xirxiray oo xabsiga u taxaabay, taasoo ku muujinaysa joojoob iyo awood shacab in loo adeegsanayo dadka Tarbuunka degan si looga barakiciyo aagga iyo halkay degan yihiin. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya ciidamada oo weli sii wada howlgalka, iyaga oo isku sii fidinaya halka lagu dagaalamayo si ay usoo afjaraan dagaalka ka socda halkaasi, gacantan ay ugu soo dhigaan ciidanka halkaasi ku sugan. Ciidamadan oo badan hal beel oo beesha Ceer ah ayaa la sheegay in ay xalay xilli hore soo galeen xaafadda Horseeda si ay u badbaadiyaan carruurtoodii marasooda halkaasi degan, maadaama iyagoo ku maqan dalka difaaciisa ay u doomarto dowladdii guryuhu ay degnaayeen carruurtoodii iyo xaasaskoodii, taasna ay u cuntami weysay, ayna keeneen hadda ciidamo awood leh oo difaaca xaafaddaasi. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadaloo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga oo ku aada dagaalka iyo xiisada weli ka taagan xaafad Tarbuunka ee degmada Hodan. Dagaalkan ayaa kusoo aadaya xilli haatan Muqdisho ay ka taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay barakicinta dhulalka danta guud, waxaana dowladda ay ilaa iyo hadda ay ku guuleysatay in la wareegto dhulalkii ugu badnaa ee ku yaalla magaalada Muqdisho, inkastoo lagu eedeynayo Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa in dhulalkii danta guud ay ka iibiyeen shakhsiyaad iyo ganacsato gaar ah, taas oo mar kale xiisada hor la gelisay xaaladda magaalada Muqdisho iyo si guudba ammaanka caasimadda. Haddaba marka la eego Caliyare Cali oo dadka ka faalooda ee baraha bulshada ka mid ah ayaa si guud uga hadlayay saakay tan iyo markii dagaalka uu bilowday waxaa ka socda Tarbuunka iyo barakicinta lagu hayo shacabweynaha halkaasi ku dhaqan. Caliyare ayaa sidoo kale sheegay in ay weli meydadka shacab la xasuuqay laga soo daldalayo xaafadaha ay shacabku degan yihiin oo ay guryahooda ugu tageen madaafiicda ciidanka ee dowladda. Kani waa meydka hooyo waaye lahayd oo sariirteeda ugu dul tegay xabad qoriga zabanka loo yaqaano ah, isla sariirtii Xasan ku dilay ayaa meydkeeda lagu wadaa, ayuu leeyahay Caliyare, oo isagu sheegay in Madaxweyne Xasan gacmaha uu dhiig kula jiro, islamarkaana uu weerar ku qaaday dad shacab ah oo deganaa xaafad Tarbuunka ee magaalada Muqdisho. Dagaalkii dib u qarxay waxaa markii afraad lagu jebiyey ciidankii Xasan Sheekh soo dirsaday, waxaana muuqaalka ka arki kartaa iyaga oo dhaawacyadooda guranaya, ayuu yidhi. Waxaana uu soo bandhigay muuqaal ay ka muuqanayaan askar dhaawac ah, kuwaas oo lagu qaadayay baabuurka ciidanka Haramcad ee ka tirsan booliiska gaarka ah.
Dhammaan taliyayaasha ciidamada ayuu goordhow ku amray Madaxweyne Xasan in ay wixii ciidan caasimadda jooga oo la heli karo la geliyo Tarbuunka, lana soo afjaro Habargidir. Isaga oo faldambiyeedkiisa qiil u sameynaya ayuu taliyayaashiisa u sheegay in haddii aanay Habargidir Tarbuunka ka dagaalamaysa lasoo afjarin, ay suuragal noqon karto in dib usoo laabtaan dhammaan dadkii dhulalka laga saaray. Xasan wuxuu isku qaldayaa, ayuu leeyahay, Tarbuun iyo Sinai, taasoo uula jeedo in beeshiisa Waceysle uu ka barkiciyey Sinai, hase yeeshee Habargidir aan laga barkici karin, sida uu aaminsan yahay Caliyare, Tarbuunkii meesha ay degan yihiin. Sidoo kale muuqaalka taliyaha ciidanka Haramcad Cabdixakiin Ceeldheer oo ku dhuumanaya sandaqad degmada Hodan ku taalla markii dagaalku lagu soo jebiyey. Arrinka cajiibka leh wuxuu yahay, ayuu yidhi, in uu la dagaalanka Habargidir u saartay heesihii cadowga Xabashidu ee lagula dagaalamayey 1977-dii. Reer ahaan wuxuu kasoo jeedaa jufada hoose ee Madaxweyne Xasan ee Cali Gaaf, taasoo uu ula jeedo in madaxweynaha si qabiila usoo weeraray beesha ee Habargidir ee Tarbuunka degan. Caliyare sidoo kale wuxuu yidhi Maxamed Aadan Cali Cismaan oo loo yaqaano Gaanja Cadde, Allah u naxariisto, beesha Duduble waa beesha labaad ee maanta uu Xasan ku xasuuqay ee Tarbuunka, ayuu yidhi, oo degnaa dhulka Horseed. Maleeshiyaadka ee soo weeraray qof kasta oo kasoo horbaxa ayay dilayeen, dadka qaarkood guryahooda ayay kala soo baxayeen kadibna tooganayeen, ayuu yidhi, taasoo ula jeedo in fal dembiyeed cad uu ka dhacay Tarbuunka, sida uu qabo guddoomiye Caliyare. Xaalka dhabta ee Tarbuun ka taagan ayaa muujinaya baaxadda iyo awoodda shacab ee diidan in dhulka dowladda la boobo. Waxaan sidoo kale dadka qaarkood ay muujinayaan ifafaalo ah in laga hortago qorshaha boobka dowladda ee dhulka Tarbuunka, maadaama inta kale Tarbuunkii dowladda ay siisay ganacsato, meesha yar ee ka harsaneed ee Horseed iyo Salaansaarka ahaydna ay hadda u muuqato in si gaara loo eeganayo, lana sii rabo dad gaar ah oo dowladda ay wadato, sida la warinayo ama xogtuba ay sheegayso. Sidoo kale Caliyare ayaa yidhi koox caloosho shaqaystayaal ah oo ku fekertay in ay kala furaan xaqudirirka ayaa muuqaalkan laga duubay. Kooxdan ayaa wadatay ookiyaalayaal, saacado iyo qalab wax duuba, iyada oo ujeedadeedu ahayd inay duubaan wejiyada rag goobta jooga iyo nooca hubka ay heestaan. Way ku mahadsan yihiin inay iska soo ceeriyaan, ayay yidhaahdeen dadka deegaanka oo diiday in wax waanwaani wadahadal ay la galaan ciidanka dowladda iyo si guudba dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo. Ciidanka sida gaar ku tababaran ee NISA oo deganaa xeradooda ku taalla duleedka garoonka Aadan Cabdulle ayaa goordhow soo dhaqaaqay. Xasan amar buuxa ayuu soo bixiyey. Xasan waa inuu dahmaa, waxuu rabaa in dadka Tarbuunka degan in ay Rangers iyo Navy SEAL wax ka qaadi waayeen oo dagaalku iyo xabaddu ay horyaal u yihiin inuu ka saaro Tarbuun, ayuu yidhi. Shacabka reer Tarbuun waxaan markii saddexaad ku xoojinayaa in ay dhammaan iyo marka loo eego dhibaatooyinka saagaari dadka shacabka. Saaxiibyaa la socda ee dhanka wararka, wixii warar xoog kusoo kordha xaalad Tarbuunka oo mar kale cakiran. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.